Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeedii baa markhaati u furay, wa shahida shaahidun min ahliha. Taasaynu ka hadli doonaa. 2019-kii bishii 11aad waxaa muqaabalad baa lala sameeyey nin mu'arikha ama nin taariikhda yaqaano Yahuudiya, oo isaguna wuxuu yahay Yahuudi Maghribi Faransiis ah. Sidee bay taasi u dhacday? Horta waxa weeyaan inaynu fahamno Yahuuddu meel kastaba caalamka dowlado badan bay degan yihiin. Marka qof kastaba qowmiyadda uu degan yahay buu baasaboorkeeda haystaa. Marka ninkani waa nin Maqrib ku dhashay oo baasaboorkii Maqrib haystay, dabeetana wuxuu u guuray France. Faransna markuu guuray, tacliin iyo shaqa halkaasuu ka qabsaday, baasaboor kale ayuu qaatay. Markaa Faransiiska ayuu waqtina joogay. Markaasaa daraadeed baynu odhanaa waa Yahuudi, waa diintii, jinsiyadiina waa Maqribi iyo Faransiis hadduu labadiiba hayo. Marka waxay noqon kartaa inuu dowlado kalena hayo. Marka Yahuudda haddaynu halkaa ka hadalno, waxay u qaybsmadaan dhowr qaybmood. Waxaa la yidhahdaa Yahuudi Alashkinaaz. Yahuudi Alashkinaaz waxa weeyaan Yahuudda degan dowladaha galbeedka. Dowladaha galbeedka ayaa la yidhahdaa Yahuudi Alashkinaaz. Yahuudi Safardiin, dadkaasina waa Yahuudi degan dowladaha Muslimka iyo ay u badan tahay dowladaha Carabta. Marka waxaynu heli karnaa Yahuudi Ciraaqiya, Yahuudi Masriya, Yahuudi Falastiiniya, Yahuudi Lubnaaniya, Yahuudi Suuriyana, waxaas oo dhan waa la heli karaa. Haddaynu ka gudubna saddexaadna waxa weeyaan waa Yahuud la yidhahda Almisraaxiyiin. Misraaxiyiintaasina waxa weeyaan waa Yahuudda qaybta kale degan ee Ruushka ee shuuciyiinta ahaan jiray, oo iyakuna taasina waa qayb. Iyo Yahuudda afaraad waxa weeyaan waa Yahuudda Falaashada aynu u bixino, waa Yahuudda ka timaaday Africa ama Ethiopia, oo u badan Ethiopia. Noocaasna Yahuuddaasna waa Yahuudda ugu qiimo yar oo ugu dulaysan weeyaan, oo ay ku dulaysan yihiin. Marka markay Falastiin joogaan, dadkaasi saasay u kala taxaan. Waxa u sarreeya waa Ashkinaaska, waa Yahuudda ka timaada Yurub. Waxaa ku xiga Misraaxiyiinta, waa Yahuudda muxuu ahaa ka timaaday Soviet Union, Ruush, Ukraine, Belarus, meelahaas oo dhan, Poland. Waxaa kusii xigsiinayna waa Yahuudi Safardiin oo dowladahan Carabta iyo Muslimka ka yimaaday. Waxaanu kusii xigsiinaynaa waxa weeyaan waa Yahuudi ugu hooseysa, waa Yahuudi Falaashada. Marka ninkan muqaabalada lala sameeyey oo journalistku la sheekaystay waxaa la yidhahdaa Yacquub Cohen. Ninkan waa nin caana, nin mufakira, nin taariikh yaqaana weeyaan. Maqrib iyo Faransna uu kasoo shaqeeyey, laakiin wuxuu kasoo horjeedaa suhyuuniyadda. Suhyuuniyadduna waxa weeyaan diin ma ahe, waa xarakad siyaasiyadda, waa political movement. Laakiin kolleyba waxa weeyaan waa dad qabaalaha jecel, waa dad sixirka jecel, waa dad falinta jecel. Marka falinta iyo sixirkuba laftigoodu waxa weeyaan waa diin, waa wax la aaminsan yahay, waa cilmaaniyiin kasoo horjeeda. Cilmaaniyadu laftigeedu waa diin, fikirka qofku wuxuu aaminsan yahay waa diin. Waa inaynu taa fahamnaa horta. Marka ninkan uu kasoo horjeedaa oo wuxuu ku jiraa hay-ad ama xisbi la yidhaahdo itixaadkii Alitixaad Alyahuudi Alfaransi min ajli Asalaam. Waxa weeyaan waa dad kasoo horjeeda suhyuuniyadda oo le anagu waxaanu doonaynaa, Yahuudi baanu nahay oo Faransiiska ahayd oo doonaysay amaan iyo salaam inuu ka dhexeeyo dadka aanu kula noolnahay mantiqada oo ay tahay mantiqa islaamiya. Marka ninkan wuxuu sharaxayay, wuxuu yidhaahday: waxaad garataan horta qaacidad baan idin samaynaya. Qaacidada aan idin samaynaya waxay tahay waa kow, hadday Israa'iil xoog weynaato, waxaad garataan inay caalam alislaami oo khaasatan Carabta inay hoos ay u degeen oo inay dad daciifa yihiin. Marka halkaa wuxuu inaga tusayaa waa qiyaas aynu doonayno inaynu fahamno. Israa'iil iyo Yahuuddu hadday xoog weynaadaan mantaqadeena oo xoog weyn ku lahaadaan, waxaad garataa inaad adigu daciif tahay, inaad adigu waxnana qabsan karin, inaad adiga gacanta oo madaxa lagaa garaacayo, ina waxa la doonayo lagu sameynayo, waxa la doonayo lagaa qaadanayo, sida la doonayo lagu galayo. Isaga oo ka mid ah ayaa ku sheegaya sharciga meesha ka socda. Marka adigu inaad wax kale oo adigu aad u malaysid, aad wax kale adigu iska abuurtid, marka waa laba shay: ama jaahil baad tahay, ama iyakaad raacsan tahay oo cadow baad tahay, ummadaadii ayaad cadow u tahay. Taa haddaynu ka nimaadno, markaa muxuu yidhahday? Wuxuu yidhahday matal ayaa la siiyey muxuu ahaa dowladahan Muslimka iyo dowladahan Carabta. Waxa wuxuu yidhahday: waxaad eegtaan waxaanu ku sameynay Ciraaq iyo Libiya, daras waa inay idin noqdaan. Marka wajahada uu la hadlayo waxa weeyaan waa xukuumadaha caalam alcarabi walislaami ayuu leeyahay. Waxaanu ku sameynay xukuumadaha, arka, haddii kale wax ka daran baa idinku dhacaya. Oo haddaad imika matalan soo qaaday matalan Maqrib iyo Aljazaa'ir, wuxuu yidhahday meel baanu idinka haynaa.
Waxa weeyaan Albarbar iyo Amaziiq ay habeen iyo maalin soo kacsan oo leh annaku dowladahani dowlada Carab ma aha, sharcigii nagu soo celiya, annaku dowladaha dowlad Amaziiq. Markaa dad soo kacaya oo balanbalinaya ayaa meeshii lagu hayaa. Haddii Khaliijkii loo yimaado, Daacish baa loo hayaa, oo waxaa loo hayaa lacagtoodii iyo Baris iyo Geneva iyo New York taalla ayaa laydinka qaadan karaa, sidii lacagtii lagu sameeyey Libiya, sidii lacagtii lagu sameeyey muxuu ahaa Alciraaq. Waxaa la imanaya Soomaalideenan, waxaa Nigeria, dowladaha u badan yihiin, Daacish baa idin jooga oo Boko Haram iyo muxuu ahaa Al-Shabaab iyo dad aana garanayn waxa ay sameynayaan oo lagu shaqaysanayo, ay iyakina isleeyihiin Islaam baad fidinaysaan. Dadna way yaqaanaan waxay wadaan, inta ugu badanna mataqaana waxay wadaan. Marka maxaa laydinku furi doonaa? Waa haddaad siyaasad ka soo horjeeda dowladaha galbeedka iyo Yahuudda aad la timaadaan, waa haddaad tacliintiina idinku gaar uga dhigataan oo tacliin aan aanu idinku aanan idin falin oo aanan sidaa ku socda tacliintaa waxbara oo mid kale aad keenteen, waa haddaad muxuu ahaa dumarkiina aad xorriyadda siin weydeen. Xorriyaddii ma aha dumarkii ina caafimaadkoodii, ina guryahoodii, ina tacliintoodii, ina nolol fiican loo sameeyo, may ina la qaawiyo, suuqa lasoo geliyo, ina la yidhahdo ciyaa carruurta joojiya, oo la yidhahdo maalinba mid la seexo, maalinba mid raac. Waxaasa haddaad waxaasoo dhan kasoo hor istaagtaan, waxay noqonaysaa inaan annaku la socda xukuumadahan ayay la hadlayaan. Waa dadkan waa la hadlaya, waa xukuumadaha la socda. Waxaanu idinku sameynaynaa inqilaab. Inqilaabkii Masar 2013-kii, waa ninkii intii dhaweyd ka hadalnay, lagu sameeyey ayaa laydinku sameynaya. Dagaalkii lagu bilaabay Ciraaq iyo Suuriya ayaa laydinku sameynaya. Marka waa laydinka qaadaya, waayo lan marka horeba sharci kumaydun iman. Marka hore maxaad ku timaadeen? Waa inqilaab baad ku timaadeen, waa xoog baad ku timaadeen, caawitaan aan idinku idin caawinaad ku timaadeen. Soomaali haddaan nahay, qabiil baa lagu yimaaday, qabiil aanan la garanayn mashruuca la wado, barnaamijka la wado, siyaasadda la wado, maxaa ummadda laga qabanaya la wado, inuu asaaskii dowladda inay tahay ummaddii. Ma aha wax aad dibadda ka doonanaysid, waa waxaad ummaddii u dhisaysid iyo si aad u hagaajin doontid. Marka waxaas oo dhan laga soo dhaafo, wuxuu yidhahdee waxaa tartiib tartiib baan u wadnaa. Marka heshiiskii lala geliyey Alibrahimi, heshiiskii Ibraahimadii lala geliyey caalam islaam iyo dowladahan dhan lala geliyey, waxaasoo dhan tartiib tartiib bay u socdeen oo si fiican bay u socdeen. Laakiin waxaas wuxuu naga burburaya hadday dadkan naga soo horjeestaan. Waa kow. Laba, burburka weynna wuxuu dhacayaa meel quru ka dhici karaa burburkaasi. Isagiibaa sheegaya, Yahuudiga ah ayaa sheegaya, meel qura ayuu waxaan barnaamijkana wadan uu ku dudumi karaa. Waa meel qura hadday inaka rogonimada inagama tahay inqilaabku inoogu yimaado. Waa halkee? Wuxuu yidhahdee waa Falastiin. Hadduu inqilaab aanu Falastiin ka dhicin, yani haddayna dadkii Falastiin aanay nagu kicin oo ahaanay ceebteena dibadda u soo dhigin, caalamka dad badan baana ceebteena garanayn. Haddaynu dibadda loo soo dhigo, waxaynu garanaa inaynu arrinteena si fiican inoo socoto. Marka iyadoo ceynkaasa maxay noqotay? Subxaan Allah, waxaa yimaaday labadii kun iyo maalintii 7aad bishii 10aad 2023-kii, waa tii inqilaabkii uu ka dhacay Falastiin. Maanta caalamkoo dhan baa garanaya dadkani wax halkay ka soo jeedaan iyo maxay yihiin iyo inay dad xum yihiin iyo siyaasad ahaan iyo bani aadam ahaan inay dad xum yihiin. Sidee baynu inaku gacanta u galnay iyadoo caalamkoo dhani u gartay inay dadkani qalad wadaan? Walaalayaal, waxaasoo dhani waxaa inoo keenaya taariikhdeeni islaamiga ayaynu ka tagnay. Taariikh qurun baynu leenahay haddaynu islaam sheeganayno, waa taariikh alislaami, taariikh kale ma jiro. Taariikh alislaami waa taariikhdaasu. Diin quraynu leenahay, dastuur quraynu leenahay, waa Alqur'aan alkariim iyo alislaam ayuu inoo yahay. Waa kaa dastuurkeenu, Alqur'aan alkariim baynu nahay. Siyaasad iyo diini way isgalaan. Kii ku yidhaahda ma isgalaan, yaa jaahil, yaa cadow oo kasoo horjeeda diintan weeyaan, wax kale ma jiraan. Saddexna waxa weeyaan luqadii diinteenan barayna ina baraysay, taariikhdeenii dib inagu celinaysay. Taariikhdeenu waa waaqic, waxa furaheeduna waxa weeyaan alluga alcarabiya. Waxaynu u baahannahay inaynu inakiina barno, inaynu caruurteenna barno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaynu u baahannahay saddexdaa shay inaynu ku dadaalno. Salaamu calaykum waraxmatullah.